Isticmaalka iyo adeegsiga tamarta korontadu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha lagama maarmaanka u ah nolosha guud ee bulshada ku nool dunidan guudkeeda. Guud ahaanba Somaliland waxay ka mid tahay wadamada sida weyn u adeegsada isticmaalka tamarta korontada. Haddaba muwaadin, ogow in isticmaalka tamarta korontadu ay leedahay faa'iido iyo khasaare labadaba. Saameynta iyo dhibaatada korontadu haddiiba ay cillad farsamo timaado waa mid keeni karta dhibaato iyo halis weyn oo saamaysa dadka iyo dunyadaba. Waxaana muhiim ah in xil weyn ay iska saaraan mas-uuliyiinta shirkadaha dabka amaba korontadu ilaalinta iyo badqabka bulshada Somaliland, gaar ahaana xilliyada roobabku ay da-ayaan oo dhibaato iyo saameyn fara badani ay ka dhalato. Sidoo kale muwaadiniinta Somaliland waa inay feejignaan gaara ka muujiyaan dhibaatada iyo halista ay ku keeni karto korontadu. Ka feejignow meelaha biyuhu ay fadhiistaan, hana taabanin xadhig iyo waxyaabaha la midka ah ee dhulka yaala. Taxadar badan samee oo isilaali xilliyada aad marayso meelaha dariiqyada ah iyo meelaha madowga ah, islamarkaasina aada uga feejignow wax kasta oo aad u malayn karto inuu ka mid yahay waxyaabaha loo isticmaalo korontada. Haddaba Komishinka Tamarta ee Somaliland oo ka duulaya mas-uuliyadda xukuumadda ka saaran ilaalinta badqabka bulshada Somaliland waxa uu fariin u diray mas-uuliyiinta kala duwan ee shirkadaha dabka bixiya.
Baaqan iyo fariintan iyo digniintan gaar ahaan waxa aan ugu dirnaa marka koowaad shirkadaha adeega bixiya korontada. Marka waxaynu u baahan nahay, uu baaqna wajahan yahay, xilli roobaad baa imanaya, khataro badan baa ka dhasha xilligaa. Idinkuna waa ogsoontihin, waa ka dherigsantihiin, in badana baaq dadka waa u dirtaan. Kanise iminka horta idinkuu ka wajahan yahay, kii dadkana waynu raacin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaad la socotaan khataraha ka dhasha, qaarna waa qaar dabiici oo duufaanada iyo dabeelaha iyo danabka dhacaya hilaacyadu ay keenaan, taasi oo marka ay contact la sameeyaan xarkihii ama birihii ay gubasha ka timaado oo ay fido dhirta oo khatarteedii leh, oo haddii markaa isaguna ay ku ciiraan bir ama uu xadhig taabto, roobkiina uu qoyan biyihii, biyihii waa gudbiye, qofka jidhkiisuna waa gudbiye, dad iyo xoolaba. Waxaa jira biraha leyrhka oo iyaguna xilliga dabeelaha ay liicaan ama qaarkoodba imikada lafteeda ay meelo fara badan iyagoo dhacsan xadhkii ka laalaadaan. Waxaa jira xadhig hoolmay oo daboolkii ka ilaalinayay danabka inuu gudbo ay xoqeen, dabeetana guryihii taabanaya ama birihii leyrka taabanaya. Birtii leyrka uu taabtay, roobkiina uu da'ay, biyuhuna waa gudbiye. Marka areadaasoo dhan waxay noqonaysaa meel dabaysan, dad iyo xoolo wixii maraaba uu dhib ka soo gaadhayo. Inta roobka waxaynu iska taxdirana inaynu fidintii roobka ilaalino, in aynu khataraha imika ka imanaya ee waxaan kala daadsan ee dayacan ee birahan guryaha dul saaran aynu si gaar ah iska kaashano oo culaas saartaan, oo kuwa imika intaan roobku bilaabmin aynu degdeg wax uga qabanno. Kaasi waa baaq fariin gaar ah oo ku socota shirkadaha iyo mas-uuliyiinta dabka dhaliya.
Sidoo kale komishinku waxa uu digniin, talo iyo waanaba uu siiyey bulshada kala duwan ee Somaliland xilliyada ay ku sugan yihiin meelaha ka baxsan guryahooda iyo waqtiyada ay ku sugan yihiin guryahoodaba.
Wax laga maarmaana xilliga roobkuu da'ayo, muddo yar buu da'aa, muwaadin iska dami xilligaa laydhka. Taasi waa ku mas-uul, iska dami, muddo yar buu soconayaa, sababtoo ah isagoo laydhka jira hadduu darbna yimaado wuu sii kordhinaya, lakiin hadduu dansan yahay dee labadii dab isku biiri maayaan. Ha iloobin habeenkii markaad seexanayso in wax alla wixii dab ah switchka ka dami, ha kaga seexanin TV-ga, ha kaga seexanin raadiyoga, ha kaga seexanin waxyaabaha kale oo dhan ha kaga seexanin. Hubi inaad tababar carruurtaada inay hubiyaan intaa damiyaan. Iska ilaali muwaadin markuu roobku da'ayo meelahay biyuhu ay marayaan ee laga tallaabayo. Soomaalida waxay tidhaahdaa gal daldiiqa ulbaa lagu dayaa. Intaad biyo wada gelin horta bal hubi inay biyahan dab leeyihiin. Wax laga yaabaa xaggaa inuu xarig dabsiday uu soo taabtay. Intaanad wada gelin oona ku wada qabsanin bal iska hubi. Hadday carruur kula socotana aduu ka hubiyo, ka jeegaray intaanad gelin. Xilliga roobku da'ayo dhirta keligood ha hoos gelin, guryaha iyo meelaha ruufkala lagu qaatay waa khatar weeyaan, because geedka laftiisa waxa laga yaabaa inuu wire sii taabanayo.
Waxa aan ku leenahay muwaadin, baaqa ay shirkadaha leyrhka bixiya iyo komishinka tamartu iyo debdemiska iyo ciidanku guud ahaanba xilliga roobka waa mas'uuliyad aynu u baahanay inaynu iska kaashanno.
Ciidamada debdemiska ee Somaliland waxay had iyo goor u taagan yihiin ilaalinta iyo badbaadinta bulshada Somaliland, islamarkaasina waxa ay ka gurmadaan khataraha faraha badan ee ay ka midka yihiin khatarta ka timaada dabka iyo korontada.
Hortimo muwaadin, waxaan aada kugu wacyigelina amaan kugu wacyigelina ciidanka dabdamis ahaan inaad muwaadin u dhowaan ama aad iska eegtaba haddii meel biyo fadhiyaan aad gelayso in birtaa xadhi ku dhex jiro ama biri ay soo dhacday ku dhex jirto, inaad biyaha taaban, birahana aad taaban oo aad ka dheeraato, in adigoo ama kabala ama dharla aad ku marto meesha. Badanaa wax badan bay seefgareeyaan kabaha buudhkaad xidhantoo kale ama kaba caagood xidhantoo kale inaanu kusoo gaadhin baa laga yaabaa. Marka badanaa waxaan dadka ku wacyigelinaynaa meel biyo ay marayaan inaan indhala-aan ku marin, ay iska eegaan, haddii ay wax ku jiraan ay ka joogaan. Haddii birna dee birna hadalkeed badaa, iyadoo aanay biyo jirin ayaa birta in la taabtaay mamnuucta. Haddii ay biyo dhacaanna dee maxaabad malen, birahaba ka fogow, meel walba biritaale, meel walba xadhigtaalaba iska eego, ka fogow, tooshkaaga sido.